Halkani waa City FM oo idinkala hadlaysa online-ka, baraha bulshada iyo barta internetka ee cityfmsomali.com. Waa habeennimo Isniin hooyad sii tahay, Talaadana soo hooyanayso, 23-ka bisha lixaad sannada 2020-ka. Qodobada barnaamijka Caawa iyo Soomaaliyana waxaa qayb ka ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ansixiyey xeerka doorashooyinka xildhibaanada waqooyi ku matalaya baarlamaanka dalka, dhinaca kalena ka dooday kuraasta xildhibaanada gobolka Banaadir. Xeer ilaaliyaha ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka oo sheegay in ay sharciga hor keeni doonaan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle. Xildhibaanka ayaa ka jawaabay eedeynta loo jeediye. Waraysi ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale Caawa iyo Soomaaliya waxaad ku maqli doontaan dowladda Soomaaliya ayaa qorshaynaysa in ay laysino siiso diyaaradaha ka howlgala dalka, dibna loo soo celiyey diyaaraddii Somali Airline. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Bakool ayaa ka hadlay arrimo la xiriira ammaanka, waxaana uu fariin u diray bajaajleyda Somaliland. 30-ka bishan waxay qaadi doontaa dhammaan xayiraadihii COVID-19-ka la xiriiray. Iyo maamulka iyo shacabka Dhuusamareeb oo dagaal adag kula jira geed Yuhuudi magaalada ku batay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaa. Waxaan ahay Shaashaa. Waxaasoo dhan ka horse Xamdi Dhool aan ka codsaday inay noo dulmarto warkii caalamka.
Mahadsaned. Xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka doodeen xeerka doorashada oo ay usoo gudbiyeen guddiga diyaarinta xeerka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka. Xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaana cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xeerka kuraasta gobolada waqooyi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa waxa uu kormeer ku tagay xarunta ciidamada xoogga qeybta 21aad ee deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Madaxweynaha oo maalmihii ugu dambeeyey safaro shaqo ku marayay deegaanada maamulkaasi Galmudug ayaa waxa uu ciidamada ku sugan halkaasi ku bogaadiyey sida ay ugu helan yihiin xaqiijinta amniga deegaanada maamulkaasi Galmudug. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliyana waxa ay sheegtay in la dhammaystiray sharciga hay-adda duulista rayidka, islamarkaana keliya uu ka harsan yahay xeer hoosaadyo uu leeyahay, dhowaana lasoo gabagabay doono. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay bixin doonto leesinkii ugu horeeyay ee la siinayo bayloodyada diyaaradaha ee ka howlgala Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliyana waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga ugu dambeeyey ee toddobaadka xuriyadda. Laamaha amniga ee ka howlgala gobolka Banaadir ayaana waxa ay maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka wadeen xaqiijinta amniga si ay u dhacdo munaasabadaha toddobaadka xuriyadda sidii loogu talagalay. Maamulka gobolka Banaadir ayaana waxa uu dadaalo ku bixinayaa sidii uu soo celin lahaa bilicda caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa waxa ay mar kale muddo kordhin u sameeyeen xafiiska UNSOM ee Soomaaliya, kaasi oo xilligaani dhinacyo badan ka taageera dowladda federaalk Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu sheegay in xafiiska UNSOM ee Soomaaliya ay shaqada sii wadi doonaan ilaa laga gaarayo 31-ka bisha Agosto. Warkii caalamku ayaga intaas, aan dib idinku celiyay barnaamijka iyo Shaasha.
Way mahadsan tahay Xamdi Abuukar Xasan, warkaasi caalamka inoo soo jeedinaysa. Aan ku horeeyo sida hordhaca barnaamijka Caawa iyo Soomaaliyaba aad ku maqlayseen, xildhibaanada baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey xeerka doorashooyinka xildhibaanada waqooyi ku matalaya baarlamaanka dalka Soomaaliya, waxaana dhinaca kale ay dood adag ka yeesheen arrimaha kuraasta xildhibaanada gobolka Banaadir.
Kulankan oo ah kii toddobaad ee kalfadhiga toddobaad ayaa waxaa shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajandaha kulankan ayaa ah dhamaystirka ka doodista xeerka kuraasta gobolada waqooyi iyo ka doodista xeerka matalaadda gobolka Banaadir. 168 xildhibaan ayaa goobjoog ahaa fadhigan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyay xeerka kuraasta gobolada waqooyi. 167 xildhibaan ayaa ogolaaday, halka uu kaliya hal xildhibaan diiday.
Xeerka kuraasta gobolada waqooyi codayntiisa sidaan ayay u dhacday.
Ka aamusay waa hal qof, wax diiday ma laha. Waxaa ogol u codeeyay 167 xildhibaan. Sidaas ayuu ku.
Dhanka kale, baarlamaanka ayaa ka dooday maqaamka gobolka Banaadir, iyadoona xildhibaanada maqaamka gobolka Banaadir ka yeesheen dood adag.
Matalaadda gobolka Banaadir waa mid mataqaanaa ay xaq u leeyihiin dadkan magaalada Muqdisho degan. Tirada la rabana waxay tahay in laga badiyo muddo. Tirada waxaan u baahannahay in 14 laga dhigo ugu mataqaanaa ugu yaraan. Waxaa lagu saley doonaa bulshada degan magaalada Muqdisho tiradooda inta ay la eg tahay.
Waxa ijaafo ah ama wax laga xishoodaa, inkastay soo dadaaleen guddigeennu, in xubno la yidhaha toddoba xubnood gobolkaa la siiyo. Gobolku ma aha gobollada lama sinna. Gobolku waa muraayadii dalka, waa in la yska wada arka oy Soomaaliya ku jirtaa, xaqna ay u helaan dadkii degaankan ee ay ka maqnaayeen.
Sababta saddexaadna waxay tahay, mudane guddoomiye, mudanayaal, 54-ta mudane ee aqalka sare, qodobka 72aad faqrooyinkiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad laguma fariisin. Tiro isla egna ma qaadan dowlad goboleedyadu, matalaad isku dheeli tiranna meeshaas ma jirto. Sababta marka maanta loo rarayo gobolka Banaadir oo loo leeyahay qodobka 72aad ha la aado, aniga waxaan u arkaa ujeeddo wax laga leeyahay inay tahay.
Matalaadan waxbaa laga bedelaa in leeyahay guddiga looma baahno. Matalaadda aqalka sare horaa loo khalday 18 gobol ka horeysa 91-kii min saddex la yidhi meelaha la isku tuuray. Qodobka 72aad ah wuxuu leeyahay si siman in loo qaybsado, wax la siman loo qaybsado ma jiro. Marka kabedelid wax laga bedelaya meesha looma baahna. Wixii la isla qaato resolution ayuu ku soo saaraya baarlamaanka. Mudanayaal, yaani is indhatirin gobolkan.
Kulanka baarlamaanka Golaha Shacabka oo maanta lagu qabtay Villa Hargeysa ayaa kusoo gabagaboobay si nabadoon. Muniir Muuse Bujeet, Muniir Kaskey, Raadiya iyo Telefishinka City.
Hagaag, isla wararka xildhibaanada ayaan ku guda jirnaaye, xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka sheekeeyey gobolka Banaadir iyo marxaladihii uu soo maray, waxaana uu tilmaamay in gobolkani uu ahaa waa shan degmo oo keliya, kana koobnaa saddexda gobol ee maanta la kala yidhaahdo Banaadir, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Xildhibaanka ayaa ka sheekeeyey taariikhda gobolkan iyo degmooyinkiisa, waxaana uu dalbaday in lagala shaqeeyo ka xildhibaan ahaan sidii gobolka Banaadir iyo dadka ku nool xuquuq simani ay u wada heli lahaayeen.
Xamar markeedii hore waxaa laysku oran jiray afar degmo oo la dhihi jiray afar Xamar. Afartaasi degmona waxay ahaayeen Xamar Jajab, Xamar Weyne, Shingaani iyo Wardhiigley oo hadda Warta Nabadda la yidhaahdo. Maantana 17 degmo waaye iyo Boondheere oo shan ku ahayd. Cafwan, dadna toddobay yidhaahdaan, Cabdilcasiis iyo waxay ku daraan maaragtay, laakiinna Xamar marka la yidhaahdo Xamar alqadiim, ma garataya, oo Xamartii ahayd taariikhiyan degmooyinkeedii waa la yaqaanaa. Xamarta cusub ee hadda maanta aan dhex joognana waa Xamar 17 degmo ka kooban. Wax weliba marka lagu salaysiinayo gobolka Banaadir maanta wuxuu ahaa, marka la yidhaahdo gobolka Banaadir, labada Shabeelle, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo Xamaroo laysku daray ayaa laysku odhan jiray gobolka Banaadir, oo xuduuddiisa bari marka badda ay ka xigto, dhinaca waqooyina Jowhar bay ahayd oo meesha ugu dambayso magaaladeeda ee iyada xuduudda lala Hiiraan. Dhinaca galbeedkana waxay ahayd Wanlaweyn, dhinaca koonfurna waxay ahayd Baraawe. Gobolkaasi Banaadir laysku odhan jiray intaasi oo ayada ay ahayd, maanta waxaa ka taagan gobolka Banaadir oo laysku yidhaahdo 17 degmo. Lixdameeyadii waa lagu gaboodfalay Muqdisho, degmooyin ee maanta caadi iska ah ayaa ka kuraas badnayd. Xamar waxay lahayd laba mise saddex, walaalkeena Jaylaani sida uu sheegay laba keliya ayay lahayd.
Buur Hakaba ayaa toddoba lahayd, Bulo Burda ayaa lix miya ay lahayd, Jiriiban ayaa shan lahayd. Degmooyinkii waaweynaa, Boosaaso, Hargeysa, Burco, ma garatay, ee Beledweyne, ee maaragtay halkaas kulli, Garowe, waxaanoo dhan degmooyinka waaweyn. Degmooyin yar yar baa ka tii kuraas badnayd. Waxyaabihii khiyaamooyinkii 60kii dhacay bay ka mid tahay oo ay la irdhoobeen ilaa yowmana haada. Marka aad fiirinaysid ee walaalaha Soomaaliyeed ee hadda maanta wax badan koonfur lagu eedaynayo ee ayaga doodda ay qabaan maanta, marka waxay taagan tahay, mudane guddoomiye, annaga marka haddii ay shalay Xamar laba kursi 60kii la siiyey, maantana aan rabno inaan soo celino caddaaladdii, hadday shalay ay dulmanayd, maanta ayadu laftirkeeda Xamar sidee baan rabnaa inay dulmigii oga baxdo oo aan Xamar aan u siino waxa iyada ay u qalanto iyaga iyo dadka ku nool Xamar? Dad fara badan oo Soomaaliyeed baa ku nool. Dadkii ay ku noolaayeen sida ayaga hadda ay noqon doono, qaabka ay wax u qaybsan doonaan, su'aal baa ka taagan. Waa meesha matalaadda. Aniga mabda'iyan waxaan qabaa Xamar inaanan maanta 8 iyo 7 iyo wax la mid ah aysan xal u noqon karin. Ugu yaraan waa inay heshaa 13, ugu badnaanna waa inay heshaa shan iyo maaragtay 15. Waa in isla markaasna ay timaadaa golo deegaan. Ma hayno ilaa ay hadda golo deegaan wax la yidhaahdo, sababta oo ah duqii magaalada iyo gobernatorihii hal qof baa isku ah. Laakiin berigii hore duq magaalo iyo way kala saarnaayeen iyo governorka, waxaana dooranayay golaha deegaanka. Hadda laakiin waa magacaabis. Inaynan noqon karin golaha deegaanka marka la dhiso ee maamulka gobolkana la siiyo xuquuqdiisa in aanan ahaanaynin mid magacaabis ku imaanaya ee balse ee doorasho ay ku imaanaysa.
Kaasi waxa uu ah Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mida baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ka sheekeynayey taariikhda gobolka Banaadir iyo sidii uu ahaan jiray xilli baarlamaanka Soomaaliya ay ka doodayeen kuraasta madalaada ee gobolka Banaadir ay ku yeelanayaan xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. City FM Radio ayaad dhegaysanaysaan, online-ka baraha bulshada iyo barta internetka ee cityfmsomali.com ayaad nagala socotaan. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka ayaa eedeyn u jeediyey Xildhibaan Mahad Xasan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana uu sheegay in xildhibaanku uu ku xadgudbay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka, waa sida uu sheegay.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee dalka Gaashaanle Maxamed Cabdulqaadir ayaa sheegay in ay dacwad ku soo oogeen Xildhibaan Mahad Xasan oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaas oo sida la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa militariga dalka ay ka qayb ahaayeen dagaal beeleed ka dhacay deegaano hoostaga Feerfeer oo dhaca xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ee dhinaca Hiiraan.
Inaan halkan ka caddeeyo, miidiya ayaan waxaan ka maqalnay in ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed ay ka qayb galeen dagaalo ka dhacay soonaha ay dhaheen xildhibaano ka tirsan steedka Hirshabelle. Arrintaas ayaan rabaa anoo xeer ilaaliya maxkamadda ciidamada ah inaan cod dheer ku beeniyo. Halkaa waa nimid, baaris ayaan ka sameynay, wax alle iyo wixii ciidanka lagu eedeynay waxba kama jiraan. Waxaanu rabnaa haddii aan nahay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida maamulka Hirshabelle, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, waxaan u diri haynaa warqad waan uga cabanayna xildhibaanka aflagaadada u geystay ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed oo ciidanku uu ku tilmaamay inay qayb ka ahaayeen dagaalka meesha ka dhaca.
Gaashaanlaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dhowaan ay ka gudbin doonaan dacwad ka dhana xildhibaankaasi.
Waxaanu rabnaa inaan dacwo ka furno xildhibaankaas, aan dacwadiisa ama ciidanku uu ku soo caddeeyay waxa uu ku sheegay ama ciidanku uu raaligelin buuxda ka bixiya. Haddii kale waxaan isla aadi doonaa sharciga anagoo ilaalinayna sharciga.
Hadalka xeer ilaaliyaha ayaa ku soo aaday xilli mas'uuliyiin ka tirsan maamulada gobollada Hiiraan iyo Shabeelle ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay iska kaashadeen xalinta dagaal beeleedyo ka taagnaa deegaano hoostaga Feerfeer.
Mahadsanid. Dhinaca kale waxaan xiriir la sameynay Xildhibaan Mahad Xasan oo ka mid ah ee mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle, sidoo kalena soo noqday wasiirkii warfaafinta ee xukuumadda Hirshabelle. Waxaan ugu horeyn weydiiyey bal waxa uga jawaabayo eedan uu xeer ilaaliye ku-xigeenka usoo jeediyey.
Waa mahadsan tahay. Horta eedan ii soo jeediyo oo xeeraalinta ka timid ma jiro. Wiil yar oo maaragtay sheegtay inuu xeer ilaaliyaha Magacaabay qaybta 27aad oo runtii caadadiisuba ay tahay inuu media iyo maaragtay hor istaago waxyaala aanan fadhi raad lahayn uu ku dhawaaqa unbay ahayd. Waxaas xeer ilaalintaas aan iisoo jeedisay ma jirin. Waana wax dee runtii qof kasta oo runtii maamulka Hirshabelle ama Hiiraan nin aad loo yaqaano barnaamijyadan barbagandada iyo maaragta ugu fiican iyo fudeedka iyo nin caan ku waayo, laakiin xeer ilaalinta ani hadda eedeyn iisoo jeedisay oo rasmi ah ama isoo gaartay ama hadda ma jirto runtii arrintaas ku saabsan.
Laakiin Maxamed Cabdulqaadir waa xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Marka sow ma moodid in ay jirto in labadiina aad isbaxbaxsanaysaan oo arrimo kale meesha ay jiraan, maadaama isna uu leeyahay annaga ayuu nagu xadgudbay, adna aad leedahay waa wiil yar oo aan garanayn waxa uu ku hadlayo?
Wax hadda ani shaksi oo hadda aniga asaga aad leedahay waa isku baaskan oo naga dhexeeyana ma jiro. Keliya uun warbaahinta waa ka arkay isagoo meel taagan oo dhahayo xildhibaanaan ka cabanaynaa. Waxaan ka fahmi waayey markaan muuqaalka dhowr jeer dib ugu noqday inuu leeyahay xildhibaankaan maxkamad geynaynaa, iyo waxaan fahmi waayey inuu leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka dacwo gudbinaynaa. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, horta dowladnimadu ma ahan camera la istaagi iyo maaragtay fudeed ma aha. Waxaan rabaa inaan shaashaa ku xasuusiyo dhowr bil ka hor waxaan xasuustaa in xildhibaan ka tirsan maamulka Hirshabelle oo runtii eedeyn loo soo jeediyey dagaalo ka dhacay Shabeellada Hoose, isla sidaa inuu ila soo xiriiray, anigoo markaas uu ila soo xiriiray aan ahay guddoomiyaha guddiga anshaxa ee baarlamaanka, isagoo idhahaya xildhibaankaas aan rabnaa inaan saarno saan yeelno maaragta. Waxaan ku idhahday ciidamada qalabka sidaaba tahay, ninkaana waa xildhibaana kuma qusaysa. Waxaan ku idhi niyow fudeedka iska dhaaf. Warbaahintana waan ka sheegay, waxaan idhi xildhibaankaasu xaq ayuu leeyahay, hadduu wax khalad galana maxkamadii iyo wadadii loo mar lahaa iyo maxkamad madaniya iskale. Laakiin waxaan ku idhi adiga nin dhalinyarna waa tahay, fudeedkan iyo waxyaabihii aad shacabka ku bacsanaysa gobolka Hiiraan aad ku handayso beenta ahay baarlamaanka iyo mas'uuliyiinta hala soo gelinayan si cad oogu sheegay, warbaahintana waa ka sheegay inaad dhegeysto waa filaa. Tan hadde on tii oo la mid oo dinto meel camera iska istaagay inuu yidhaahdo hebel aan rabaa inaan baarni iyo kan yeelni iyo fudeedkiisii ka mid tahay, waana runtii fikirkeyga iyo runtii waa laga yaaba inaad ka arkay warbaahinta. Waxbana kama soo qaadin hadee wiil yaroo un maaragtay iska hadlay un baan u soo qaaday, wax hadda oo culays oo hadda igu haystana ma jirto.
Waan gartay. Adigu dagaaladii ka soconaya xadka Soomaaliya iyo Itoobiya dhinaca gobolka Hiiraan dhowr mar ayaad ka hadashay, isna hadalkaaga unbuu daba joogay. Aragti ahaan maxaad ka qabtay dagaalkaas? Yaad isleedahay way hurinayaan?
Wallahi dagaalkaas hadda aniga cid gooniyo hadda aan ku eedeyna ama horanaysay ama horena ugu eeday ma jirto. Keliya un waxaan caddeeyey in dadka deegaanka cabashadaas ay ka qabeen oo ciidanka militariga lagu eedeynaya inay dagaalka qayb ka ahaayeen. Soomaalida waxay tidhaahdaa maaragtay sida qofku markuu wax isku og yahay unbuu soo boodaa. Sideedaba Maxamed Cabdiqaadir waxaan rabaa inaan u sheego sida warbaahintaas ooga hadlayba inaan arrintaas jawaabtaada su'aashan ugu lifaaqo. Dadka la tuhunsan yahay inay dagaalka qayb ka yihiin caddeemahoodana la iisoo gudbiyey Maxamed Cabdiqaadira ka mid ah, asagaan xeelaalyaha sheeganaha ka mid ah. Xilliga loo baahdana runtii oo warbaahinta aan muhiim ahayn, laakiin dadka qusayso oo asaga soo magacaabay ama qaybtiisa iskale loo gudbin doonaa. Waxa uu la qarqarayo oo la qaylinayana ma ahan maaragtay mahad waaye maahane, waxaa weeye culeyskaas ay leedahay iyo eedeynta aan soo jeedino asaga shaksiyan ugu socoto waaye. Wax hadda ama shaksiyaad kaloo ciidamada ka tirsan aan u soo eedeynina ma jirto. Arrintan hadda xalkeedaaba lagu jiraa oo dee waxyaabaha aan kuleeyahay fudeedka keena waxaa ka mid ah meesha uu markaas ka soo baxay waxaa looga hadlayay nabadeyntii oo maamulka Soomaalida ee Itoobiya iyo gobolka Hiiraan oo Hirshabeelle iyo arrintii u fadhiyey. Shirkii oo lagu ballamay maanta oo idin la galo ayuu ka hor dhacay, waana dareemi kartaa shirkii oo maanta dhacay wuu ka baaqday. Sababaha shirka looga baajina waxay ahayd inuu fudeed oo shirkii oo dee daraadka ka dhacay buwaar uu been soo istaagay hadalaan macquul ahayn uu iskaga hadlay oo markaas la codsado la yidhi war ninkan dee shirkii waxaanan looga hadlin buu ka hadlay, bal fudeed badanaa ka muuqday arrintiis dib hana loogu dhigo. Marka runtii waa wax saas iska oo dee wiil yar oo iska hadlin buu ahay, laakiin cadeymaha lagu haayo oo military lagu soo eedanaya asaga unbay shaksiyan toos ugu socotaa oo runtii cadeymaheedana lahaayo xilliga loo baahdana soo bandhigi doono. Marka eedeyn aan xeeranta iisoo gudbisan ma jirta shaasha. Marka waa un wax yar oo iska kooban oo waxay ahayd un asaga un warbaahinta uu ka sheegay. In badan oo dee ninkaasu handadaad dadka shacabka iyo asagoo sharci u adeegsanayo maaragtay hadaladii lagu yaqaan argagixisada asagoo ku dhaqmayo. Runtii mana rab inaan ku fogaado, laakiin taariikhdiisana runtii ay runtii lug ku leedahay arrimahaas. Waxaan rabaa marka in ay noqoto insha Allahu tacaala tantii ugu dambeysay oo qof shacab oo isku day inuu sharciga ku handado oo shacab dowladeed asagoo maaragtay warbaahinta adeegsanayo oo dhahaya hebel oo camera kaala iga duubiyo, warbaahin aan ka hadlay hebel aan soo xiraan dhaha iyo Waxaa la rabaa mogta sida sharciga qof haddii xitaa la dacweynayo wadda la maray leedahay, kamarkaa la iga duubayo, wariyaashii oo sii daaya iyo inta kasii daaya iyo waxaas waa iska sheeko. Laakiin waxaan kuu sheegaa insha Allahu tacaala, annagoo sharciga iyo nidaam kasta marayno, waxay noqon doontaa midii ugu dambeysay oo Maxamed Cabdiqaadir uu maaragtay reer gobolka Hiiraan qabiilada uu ku kala qaybiyo ama shacabka uu ku handado, tii ugu dambeysay insha Allahu tacala noqon doontaa sidaan isleeyahay.
Mudane xildhibaan, beelaha ku dagaalamaya deegaankan muddo ayay is haysteen oo dad hadda isku dagaalay ma ahan. Maxaa loo xalin layahay arrinkan oo xildhibaanada Hirshabeelle oo aad adiga ka mid tahay kuwa ka soo jeeda beelaha ishaya, arrinkan maxaa loo xalin layahay? Maxay tahay waxa hortaagan?
Shaashaha, runtii waad mahadsan tahay. Beelo isdagaala runtii wax hadda ku cusub Soomaaliya maaha. 20 30-ka sano u dambeysay oo dowladda burbursaana runtii waa dagaalada waa iska jireen. Dadkaasu dad walaale waayo. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala inay noqon doontaa mid xal Waare laga gaara. Mas-uuliyiinta ugu sarreysay labada maamul runtii maanta waa wada fadhiyeen, hadda aan kula hadlay soo dhamaaday, guddigaa loo saaray in xal Waare laga gaaro insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaya dadkaas walaalahana inay noqoto markii ugu dambeysay oo runtii ay dagaal noocaas oo kale uu dib ku daarto. Dadkan waa dad beeraley eh. Waxaan rajaynayna insha Allahu tacaala in maaragtay dagaalkaas uu soo noqonin, laakiin muhiim maaha keliya in qabailada la xaliyo, laakiin waxaa la rabaa cid allaala ciddii oo mas-uul eh oo markaasi aan isleynaa lugay ku leedahayne in dawladdu ay la xisaabtanto oo xisaabtan rasmiga la mariyo. Waxaana rabaa runtii inaan fursaddan kaga faa'iidaysto dadkaas walaalaha eh. Waxaa lagu jiraa qarnigii 21aad oon rabnay in dadka ay isku tanaasul iyo isxallin iyo isxaalmarin ay ku xaliyaan, oon marnaba aan gacan ka hadal aysan aan waxba lagu xalinin. Waxaana rajeynaa insha Allahu tacaala in arrintaasi maamulka hadda ku jiro ee gacanta kula jiro inay soo gabagabeeyaan. Waxay maarata halkaas go'aan ay ka gaaraan. Arrin xildhibaan ahaan waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inaan fulinteeda iyo inaan hawshaasi mar dambe soo noqon inaan kala shaqeyno.
Waaya, dadku waxay isweydiinayaan oo ay haddana isweydiinayaan, beelaha dagaalamaya Hirshabeelley wada degaan, maxay tahay sababta Itoobiya ay qayb uga tahay dhexdhexaadinta labada dhinac?
Etoobiya waxay qayb uga tahay, dadku waa sax, dhinacani degaan, xaggana waa wada degaan, labada dhinac way degan yihiin. Ma ahan runtii in hal dhinac ay degan yihiin. Waa sababta keentay marka inay maamulka Soomaalida Etoobiya usoo galaan. Ma ahan keliya wax oo ku eg macnaha Hirshabeelle. Labada dhinacba maamulku waa qabailku waa degan yihiin, Soomaalidu waa dad reer guuraaye, marka wax hadda hal dhinac ku kooban maaha.
Ugu dambayn, haddii xeraalintu ay kuu soo jeediso eedda ee uu kuu soo jeediyey gaashaanlaha, maxaad uga jawaabaysaa?
Maba qusaysaba. Ani hadda wax dembi oo galan ma jiro, wax hadda oo macnaha xilaalinta aan ku ogahay oo dembi iisoo gudbiseen ma jiro. Macnaha waxaa la waxaan haystaaba asaga ehba, asagaan rabaab in macnaha uu arrimahaas eedaantaas loo haystay iyo dacwadaas oo qabaa'iladu ay kasoo gudbiyeen oo cadeymo laga hayo, sawiro laga hayo, codad laga hayo, arrintaas inuu lug kuleeyahay xitaa sanadka hore uu qayb ka qaatay yaa la rabaa inuu keliya uun iska difaaco ama uu maaragta iska casilo kursigiisa markii cadeymaha lasoo bandhigo, amaba ay dawladda tilaabo ka qaato. Midda loo baahan yahay waa un taas. Laakiin hadda aniga wax hadda oo cado hadda ugu haystaan ba jirin ama maamulka ay iisoo gudbiyeen ama xeerarka iisoo gudbisay. Hadalkiisana waxaa ka mid ahaa militarigu eedeeyey, wuxuu yidhi dagaalka qayb ka ahaayeen. Ani militariga ma eedeyna, qofkaan eedeynaya oo shaksiyan u eedeynaya oo dagaalka uu lugta ku leeyahay asaga waayo. Macnaha ma ahan ciidanka xoog oo dhan, ma ciidanka sharaf bay leeyihiin, Al-Shabaab ay naga difaacaan, argagixisaday la dagaalaan. Marka runtii sharaf ay leeyihiin. Dadka loo baahan yahay in laga xoreeyo militariga laga saaran asaa ka mid eh oo gobolka Hiiraan ummadda kala qaybiyey. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in arrintaas waan u gudbin doonaa taliyaha xoogga iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida, eedeymahaas iyo codadkaas laga haayo iyo runtii dhammaan ba u gudbin doonaa ciidamada xoog insha Allahu tacaala.
Waa uu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Mahad Xasan oo la hadlayay idaacadda City FM kana warbixinaya eedeyn xeer ilaaliye ku-xigeenka uu u jeediyey iyo sidoo kale dagaal beleed muddo ka taagan xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ee gobolka Hiiraan. Hagaag, qaybihii dhexe ee barnaamijka Caawiya Soomaaliya ayaynu soo gaarnay. Akhyaaray, aan ka codsada Baldhool in ay inoo dulmarto warka caalamka.
Mahadsaned. Xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka doodeen xeerka doorashada oo ay usoo gudbiyeen guddiga diyaarinta xeerka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka. Xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xeerka kuraasta gobolada Waqooyi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa waxa uu kormeer ku tagay xarunta ciidamada xoogga qeybta 21aad ee deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Madaxweynaha oo maalmihii ugu dambeeyay safaro shaqo ku marayay Deegaanada maamulkaasi Galmudug ayaa waxa uu ciidamada ku sugan halkaasi ku bogaadiyey sida ay ugu helan yihiin xaqiijinta amniga deegaanada maamulkaasi Galmudug. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliyana waxa ay sheegtay in la dhammaystiray sharciga hay-adda duulista rayidka, islamarkaana keliya uu ka harsan yahay xeer hoosaadyo uu leeyahay, dhowaana lasoo gabagabay doono. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay bixin doonto leesinkii ugu horeeyay ee la siinayo bayloodyada diyaaradaha ee ka howlgala Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliyana waxaa laga dareemayaa u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee toddobaadka xurriyadda. Laamaha amniga ee ka howlgala gobolka Banaadir ayaana waxa ay maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka wadeen xaqiijinta amniga si ay u dhacdo munaasabadaha toddobaadka xurriyadda sidii loogu talagalay. Maamulka gobolka Banaadir ayaana waxa uu dadaalo ku bixinayaa sidii uu soo celin lahaa bilicda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa waxa ay mar kale muddo kordhin u sameeyeen xafiiska UNSOM ee Soomaaliya, kaasi oo xilligaani dhinacyo badan ka taageera dowladda federaalk Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu sheegay in xafiiska UNSOM ee Soomaaliya ay shaqada sii wadi doonaan ilaa laga gaarayo 31-ka bisha Agosto. Warkii caalamku ayaga intaas, aan dib idinku celiyay barnaamijka iyo Shaasha.
Way ku mahadsan tahay soo jeedinta warkaasi caalamka. Halkani waa City FM oo idinkala hadlaysa online-ka, baraha bulshada iyo barta internetka ee cityfmsomali.com. Diyaaraddii Somali Airline ayaa la filayaa in ay dib uga howlgalayso gudaha Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya ay hadda bixinaysaa laysimada diyaaradaha, maadaama aanu jirin waagii hore laysina dowladda Soomaaliya ay bixiso oo diyaaraduhu ay ku shaqeeyaan, marka laga soo tago canshuur dowladda Soomaaliya ay ka qaado diyaaradaha dalka yimaada iyo ogolaasho ay siiso diyaaradahaasi. Cumar Yuusuf ayaa ka waramaya.
Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa bilaabaysa bixinta leysinka duuliyayaasha diyaaradaha. Wasiirka duulista hawada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Salaad Oomaar, ayaa sheegay in dhowaan la filayo in dalka ay ka ambabaxdo diyaarad ka diiwaangashan gudaha dalka. Wasiirka oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in soo celinta diyaaraddii Somali Airlines ay ku xiran tahay in marka hore Soomaaliya laga rajistar gareeyo diyaaradaha oo markii hore laga diiwaangelin jiray dalkaasi Kenya. Hase yeeshee, Wasiir Omar waxa uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya diiwaangelin doonto diyaaradaha.
Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa in mar dhow madaxweynuhu uu bixin doono laysankii ugu horreeyey ee diyaarad Soomaaliya ka register garaysa la siiyo. Diyaaradaha, sidii Xildhibaan Ibi uu sheegay, waxaad arkaysa in diyaaradaha waddanka ka shaqeeya oo idil ay ka register garaysan yihiin waddamo kala duwan, Kenyana u badan yihiin. Hadda wixii ka dambeeya waxaan awood u yeelanaynaa in dowladda Soomaaliya ay bixiso laysanka diyaaradda ku dhegan, hadduu Ilaah ka raali noqdo. Somali Airlines soo noqoshadeeda waxyaabaha ku xiran waxaa ka mid ahaa in dowladda ay bixin karto registrationka diyaaradda. Micno ma sameyneyn in Somali Airlines la soo celiyo iyada oo registrationkeeda uu yahay waddan kale, laakiin hadda wixii ka dambeeya innaga ayaa register garayn karnaa, insha Allah tacaala.
Maalintii shalay ayay ahayd kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, uu saxiixay sharciga duulista hawada dalka. Cumar Yuusuf Maxamed, Raadiyaha iyo TV-ga City, Muqdisho.
Mahadsanid, Cumar. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Bakool ayaa la hadlay dareewalada kaxeeya gaadiidka loo yaqaano bajaajta, waxaana dhinaca kale uu ka warbixiyey kulan maalintii shalay ahayd ay ku yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bakool degmada Xudur, kuwaasi oo ka hadlaya arrimo la xiriira ammaanka gobolkaasi. Maxamed Biiriye ayaa ka waramaya.
Taliyaha ciidanka booliiska qeybta gobolka Bakool, Cabdulaahi Xasan Khadaafi, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlaha ciidanka booliiska ee gobolkaasi, gaar ahaan degmada Xudur, waxaana uu sheegay in Xudur loo sameynayo boosteejo gaar ah oo laga raaco mootooyinka Sidoo kalena waxa uu baaq u diray darawallada gaadiidka mootooyinka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shalay oo Asniintahayti wali shir jaraa'id laga qobaday, shir online ku hadlaya arrimaha amniga magaaladan Xudur. Xafiiska maamulka degmada Xudur arrimahaas oo liin ku hadlaya amni, dhinaga amniga hijo la hasaqaadi arday sidii amniga magaaladan Xudur liin sugu fadi iyo shir jaraa'id wali liin qobday xafiiska degmada Xudur. Halkaas wali ha ku baxay go'aamo oo arday laska afgorday inay magaaladan Xudur linsoobi boostaajooyin oo arday mootooyinka laku roraw madiyo ku baxayaan arday magaaladan Xudur ku baxayaan, waan an baxayaan tuulooyinka ka hareeraysan magaaladan Xudur. Boostaajooyinkaas oo afar eh ya wali liin calaamadeey inay arday lagu qaado dadka magaalada Xudur ku bahayo, tuulooyinka bahaw. Lama boostaajo wali lakuweelay arday geeda dheerka stationka iyo mutafaawdhatiyo boostaajyada Aboore iyo boostaajadan arday Mado Waraaba bootooyinkan bahayaan. Lamadaas boostaajo wali niska sheenay arday geeda dhedheerka oo saldhigga booliiska iyo indhahooyo arday mutafaaw indhahooyo. Boostaajyada kale wali lakuweelay arday meelila raw arday danooyinka. Awal hore boostaajyada arday Baydhabo haada jartay jidka Weejid afkishii meeli boostaajyadii arday awal waxaa haada jartay arday danooyinka. Boostaajyada kale wali lakuweelay arday gagaaba gagaab wiinay lare boostaajadan arday Moorgaabi arday mootooyinka unku bahayan. Mootooyinkaas wali qaadayana dadka shacabka ah, wali jeeyana arday meelaha arday tuulooyinka oo arday la dhawo magaalada geesi jee. Saas daraadee wali hal naga ah maanaha laga maarmaan naqatay inay magaaladii dhatiye arday boostaajada hal meelay nagata baabuurtii iyo arday mootooyinkii iyo walaay dhanba fiyaarihii lay iniyo arday la surumu meel kashal wareegdo la shal qaad inay la waayo. Saas daraadee wali gorday inay boostaajooyinkaas arday la suubiyo, mootooyinkaas meel isku baxaan.
Maxamed Cabdi Beriye, raadiyaha iyo telefishinka City.
Mahadsaned Biiriye. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa sheegay in 30-ka bishan aynu ku jirno ee lixaad la qaadaya dhammaan xayiraadihii saarnaa Somaliland ee la xiriiray COVID-19. Waxaase uu sheegay in awaamiir cusub iyo ay imaan doonto iyo talooyin dadka looga digayo caabuqa halista ee COVID-19 oo aad moodo in dunida xilligan uu ka yar yahay sidii uu ahaa markii hore. Waa kan Saylici oo ah sidoo kalena guddoomiyaha guddiga COVID-19 ee Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa.
Kow, in laga bilaabo 30-ka bisha Juun oo dhammaadka bishan ah, guddigu ay waxay gebi ahaanba qaadeen dhammaanba xayiraadihii la saaray nooc kasta oo ka mid ah adeegyadii iyo shaqooyinkii dalka gudihiisa, kuwaasoo hor loogu xayiray xanuunka awgii, sida adeegyadii waxbarashadii, ganacsiga, huteeladii, gaadiidkii, wixii la mid ah. Waxaa waajib ah in adeeg iyo shaqo kasta oo laga qaada xayiraaddu ay u hoggaansamaan dhammaan habraacyada qaranka ee loo dejiyey. Qodobka labaad, waxay guddigu qaadeen dhammaan xayiraaddii la saaray iyadana duulimadyadii diyaaradaha ee rakaab keenayey kana soo degaya madaarada dalka. Sidoo kale waxaa iyana laga qaaday dhammaanba xayiraaddii la saaray isku socodka xuduudaha laga soo galo xagga dhulka iyo badda iyo cirkaba. Waxaana waajib ah in mar walba loo hoggaansamo dhammaanba habraacyada qaranka ee loo dejiyey ka hortagga faafidda COVID-19. Qodobka saddexaad, waxay guddigu ku wargelinaysaa dadka iyo dadka dalka dibaddiisa ka imanaya ee ka soo degaya, ka soo galaya xuduudaha, ama dhulka ka soo galo ama cir ama bad, in qof kasta uu sito ama uu ka soo qaato dalka uu ka soo dhoofayo warqad caddayn ah oo ay ku caddahay inaanu qofkaasi qabin xanuunka coronavirus ama COVID-19 negative test certificate inuu sito. Warqadda caddaynta waa inaanay muddadeedu ka badnaanin 4 cisho maalinta Uu qofka dalka soo galayo, guddigu waxay halkan si cad u bayaaminaysaa in qofka aan sidan wax caddayna oo ah negative testigaasi aana sidan, balse ka soo dega madaarada dalka uu galayo karantiin uu isagu isku qabo kharashkiisa. Qodobka afraad, waxaa habraacyada loo dejiyey ka hortagga faafidda xanuunkan waa awaamiirka soo baxday guddiga qaranka ee ka hortagga COVID-19 oo leh awood sharci iyo mid fulineed. Saa darteed guddigu waxay bulshada ku wargelinaysaa cid kasta iyo hay'ad kasta iyo meherad kasta oo hoggaansami weyda habraacyada loo dejiyey waxay mudan doontaa ganaax lacageed iyo weliba ciqaab xabsi ah haddii laga maarmaan loo arko. Macnuhu waxay ku murtidaa ku ururayaa, haddaynu xayiraadihii qaadnay maaha fantashiru fil ardi maahine, inaynu qof kasta waa iyadoo waxaan soo diyaarinaya ilaa bisha 30-keeda waxaas habraacyadaasoo sawiraa oo kala goongooniya, mid walba habraacii miskiidka laga dhaqmayey, kii waxbarashada laga dhaqmayey, kii hodheelada laga dhaqmayey, shaqo kastaba habraacii laga dhaqmayey oo sawira oo muuqaal dadka ah oo aan ku faafin doono dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dalka aan ku faafin doono. Marka taas waxaa la rabaa in la ixtiraamo oona aanay noqonin uun waa layna fasaxay oo weli maadaama xanuunkii jiro aynu rabnay inaan saa hore u sheegnay inay mas'uuliyad dhammaanteena saaran tahay inaan wixii ilaalino.
Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayuu kaasi ahaa oo sheegayay in 30-ka bishan Janawari la qaadayo xayiraadaha la xidhiidha COVID-19. Iminkana aynu aadna bal Galmudug. Maamulka iyo shacabka degmada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa magaalada ka samaynaya howlo lagula dagaalamaya geed yahuudiga, waxaana dhinaca kale ay wadaan arrimo la xiriira nadaafadda degmada oo ay ka wada shaqaynayaan dhammaantood. Cabdiraxmaan Mukhtaar ayaa ka waramaya.
Olole nadaafadeed oo looga gol leeyahay in lagu soo celiyo bilicda magaalada Dhuusamareeb ayaa ka bilowday xaafadaha magaaladaasi, waxaana iska kaashanaya maamulka iyo bulshada ku nool xaafadaha magaalada Dhuusamareeb, iyagoo gudaha magaalada ka bilaabay jarista geedaha iyo furista waddooyinka muhiimka ahi. Guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, Cali Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geeda Qorow, ayaa u mahadceliyey bulshada kala qayb qaadatay ololaha nadaafadeed, isagoo sheegay in maamulka uu ku dadaalayo sidii caasimadda Galmudug bilicdeeda sare loogu qaadi lahaa.
Mahad celinaa dadaalka intaan saaka soo kormeernay aad jarteen geedaha, aad nadiifiseen wadooyinka, aad fasheen iyo kuwa aad hadda u socotaan intaba. Waxaan idinka codsanaynaa, xaafadihii waa la kala qaybiyey, adinka qaybta aad ku leedihiin haqadkiinna markaad dhammaysaan si dhammaystirana u kormeeri doonnaa. Waxaana rajayhaaba hadda indheheeda idiin jeedoba markaad tiina ka soo jeesataan in xaafadaha kale laftirkeeda markaas haddana gurmad ahaan aad ciidan ugu diri kartaan. Soo saas uma diyaarsanidin? Marka waa laydinka sugaya haddii Ilaahay yidhaah.
Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa sidoo kale wada qorshayaal kale oo lagu horumarinayo caasimadda, iyadoo uu bulshada ugu baaqay in guryaha hortooda lagu xiro leerarka si ay kaga qayb qaataan bilicda iyo amniga magaalada. Cabdiraxmaan Mukhtaar Cabdiraxmaan, raadiyaha iyo telefishinka City, magaalada Muqdisho.
Cabdiraxmaan Mukhtaar waa uu mahadsan yahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Aan ka codsada Baldhool inay noo dulmarto warka caalamka.
Mahadsaned. Xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka doodeen xeerka doorashada oo ay usoo gudbiyeen guddiga diyaarinta xeerka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka. Xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xeerka kuraasta gobolada Waqooyi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa waxa uu kormeer ku tagay xarunta ciidamada xoogga qeybta 21aad ee deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Madaxweynaha oo maalmihii ugu dambeeyay safaro shaqo ku marayay deegaanada maamulkaasi Galmudug ayaa waxa uu ciidamada ku sugan halkaasi ku bogaadiyey sida ay ugu helan yihiin xaqiijinta amniga deegaanada maamulkaasi Galmudug.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliyana waxa ay sheegtay in la dhammaystiray sharciga hay-adda duulista rayidka, islamarkaana keliya uu ka harsan yahay xeer hoosaadyo uu leeyahay, dhowaana lasoo gabagabay doono. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay bixin doonto leesinkii ugu horeeyay ee la siinayo bayloodyada diyaaradaha ee ka howlgala Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliyana waxaa laga dareemayaa u diyaargarowgii ugu dambeeyay ee toddobaadka xorriyadda. Laamaha amniga ee ka howlgala gobolka Banaadir ayaana waxa ay maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ka wadeen xaqiijinta amniga si ay u dhacdo munaasabadaha toddobaadka xorriyadda sidii loogu talagalay. Maamulka gobolka Banaadir ayaana waxa uu dadaalo ku bixinayaa sidii uu soo celin lahaa bilicda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa waxa ay mar kale muddo kordhin u sameeyeen xafiiska UNSOM ee Soomaaliya, kaasi oo xilligaani dhinacyo badan ka taageera dowladda federaalk Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu sheegay in xafiiska UNSOM ee Soomaaliya ay shaqada sii wadi doonaan ilaa laga gaarayo 31-ka bisha Agosto. Warkii caalamku ayaga intaas, aan dib idinku celiyay barnaamijka iyo Shaasha.
Dhoqol, waad ku mahadsan tahay soo jeedinta warkaasi caalamka. Guud ahaana barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya intaas ayaan jecelahay inaan fiidnimadan kusoo gabagabeeyo. Dhool oo aad maqlayseen codkeeda ayaa barnaamijka soo saartay, anigoo Shaashana waa idinla socodsiinaya barnaamijkan. Barnaamij xiga inta aan ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa inagoo isku duuban, warsan iyo weersan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu ala wabarakaatu ala wabarakaatu ala wabarakaatu ala wabarakaatu.